Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, in muddana ku sugnaa waddanka Maraykanka oo la soo xiriiray warbaahinta, ayaa tacsi tiiraanyaala u diray eheladii, qaraabadii, qoyska gooreed. Allah u naxariistee Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar oo ka mid ah cuqaasha Buuhoodle, dhawaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws waxa uu fariin u diray waxgaradka Buuhoodle, ku booriyey in laga shaqeeyo nabadgelyada deegaanka Buuhoodle, islamarkaana laisku tiirsanaado. Caaqilku waxa uu ka digay falal horlow ka dhaca deegaanka Buuhoodle, waxaana uu fariin sidoo kale u diray waxgaradka deegaanka Buuhoodle inay tallaabo ka qaadaan dhalinyaro iyagu ammaan darro ka wada deegaanka Buuhoodle, waa sidoo caaqilku sheegay, oo maalmaha si weyn looga cabanayay. Waxaana ka mid ahaa caaqilka hadaladiisii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar oo ku geeriyooday dalka Soomaaliya, magaala madaxdiisa Muqdisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caaqilka waxaan u weydiinaynaa jannatu fardowsa aclaa inuu ka waraabiyo. Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabiyo aclaa. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan awlaaddiisii iyo xaasaskiisii iyo dhammaan ehelkii uu caaqilka u ahaa aanu ka mid ahayn, Ilaahay samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba ha ka siiyo dhammaan degaanka Buuhoodle. Cawil khayr qabaan leenahay. Ilaahay samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Tacsidaa dabadeed waxaan halkan doonaya kelmad inaan ka idhaahdo dadka waxgaradka ah ee ku nool degaanka Buuhoodle, hadday tahay isimo, hadday tahay cuqaal, hadday tahay culimo, hadday tahay ganacsato, hadday tahay ururka haweenka, hadday tahay macalimiinta dugsiyada, kuwa iskuullada, hadday tahay ururka dhalinyarada, dhammaan waxaan halkan fariin idinka dirayaa, yaan fariin uga dirayaa. Fariintaa waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa ka muuqda degaankii xoogay nabadgelyo darra ah oo ay ka wadaan dad aan waxgarad ahayn oo aan u danaynayn ummadda iyo degaanka toonna. Waxaan ku darayaa dadka aan la hadlayo ciidamada degan Buuhoodle ee xeryaha badan kala degan, meeshay doonaanba ha ka soo jeedeene, yaan ku darayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo darrada ka jirta magaalada Buuhoodle dee waa annana waa maqlaynaa, idina waad ba joogtaan. Waxaan ku talinaynaa oo aan leenahay, war nabadgelyada wax la siisan karaa ma jirto. Nabadgelyo qiimaheeda ninkii garanaya uunbaa garanaya. Nabadgelyo darrada wiilasha yaryar ee wada ee intay khamriga ka soo dhargaan dadka xabadda la dhacaya ee maalin walba isu kiingeynaya, idinka oo dadka caqligiisiiya isu kiingeynaya aad qabiilooyinka u kala safanaysaan, warnimayo arrintaa wax ka qabta. Arrintaa waxaan leenahay, arrintaa inaad wax ka qabataan oo isu timaadaan oo meel uga soo wada jeesataan oo wiilashaa yaryare qori gacanna khamriga ku sita, gacanna qoriga ku sita, war idinkoo isku mid ah inaad iska qabataan oo xabsi ku gurtaan, wixii aan hagaagayn ama laaya ama xabsi ku guro, idinkoo isku mid ah inaad wax ka qabataan. Arrintaasaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaa jiray dalka la odhan jiray, dalkii la odhan jiray Andalus, oo ay ka talin jireen 800 oo sano ka hor, dowlad islaamiga ay ka talin jirtay. Baa lay ummadahan reer galbeedku waxay yidhahdeen, sideen ku gallaa? Waxay yidhahdeen waxaa lagu geli karaa, nin baa loo diray. Ninkii loo diray wuu tegey, wuxuu u yeedhay nin ganacsada ah. Wuxuu yidhi, waxaan ku wadaa alaab aad ka ganacsanayso, aad ka macaashayso, marka alaabtaasaan ku siinayaa, ka iibi dalkaaga, marka faa'iidadana dee faa'iido badanna waad ka helaysaa, qiimo yarna waan kaa siinayaa. Ninkii ganacsadaha wuxuu yidhi, waxaan doonayaa walaaladayda kale ee ganacsatada ah inaad aan u yeedho oo aadna wada siisay, aadan keligayna aadan isiinin. Kabacdina ninkii markuu intaa ku yidhi, ninkii wuu iska noqday. Wuxuu yidhi, meeshii lama geli karo.
Markii muddo laga joogay oo ay dadkii meesha haysteen xukunkii isku qabqabteen, ayaa ninkii soo noqday. Wuxuu u yimid nin dhallinyaro ah oo ooyaya. Wuxuu yidhi, "Maxaad la ooyey?" Wuxuu yidhi, "Gabadh baan nin la ballamo, gabadhii baa ii goysay, arrintaasaan la ooyaya." Ninkii wuu noqday, wuxuu yidhi, "Meeshii hadda akhlaaqdeedii dhimatay, haddaa la geli karayaa." Warnimayo, waad ogeydeen meeshaasaad ahaydeen ee cid waliba isku dayday ee la geli kari waayey. Warnimayo, waxaa la helay muftaaxiinnii, muftaaxiinnii baa la helay. Sidii laydiin soo geli lahaa baa qorshaheedii laydinla helay. Raggii isku midka ahaa ee walaalaha ahaa ee isku meesha ku dhimanayay baa la qaybiyey, 50 xero lagu kala guray, iyagii qoryo laysugu dhiibay, reero kale mushahaarad soo siinayaan. Walaalayaalo, waxaan idinkula talinayaa arrintaa inaad wax ka qabataan. Ragga ciidanka ah ee Buuhoodle hareeraheeda degan ee xeryaha kala galayna waxaan kula talinayaa hal xero inay yeeshaan. Hadday hal xero yeeshaan, wallaahi waxa ay hadda helaan wax ka badan bay helayaan. Waxa ay hadda helaan, wallaahi wax ka badan bay helayaan. Nin waliba waa ku khasban yahay inuu isku dayo inuu helo oo gacansaar la yeesho. Walaalayaalow, qaybintaa laydin qaybiyey waa laydinla helay. Nabadgelyadiinna iyo maslaxadiinna ayaa wax walba ka qaalisan. Arrintaa waxaan ku talinayaa in fadhiga looga kaco, cid kastaaba meesha ku beegan iyo booska ku beegan nabadda ay ka qaadato, aad ka midowdaan dadka idinkoo isku mida aad iska qabataan, xabsiya ku gurtaan. Waxaa saasaan idinkula talinayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa saxaafadda.